Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waa Ilaah subxaana watacaala mahadle. Waxaan loo mahadcelinayaa maamulka degmada Garbaharey dhammaantiis. Intaas ka bacdi, meeshaan shirkaan ku qabayna waxaa weeye oona aan rabna inaan uga hadalna mowqifka annaga. Mowqifka annaga waxaa weeye ku aadan meeshaan inaan caddayno haddaan nahay maamulka degmada Garbaharey, haddaan samayno wadatashi dheer oo ku gorfayn xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dalka, hadday tahay stateka, hadday tahay federaalka intaba. Runtii dowladda waa federaal, federaalkay ku dhisan tahayna waxaa weeye state state bay usii qaybsan yihiin, qolaba meel bay hoos tagtaa. Waa jira khilaaf ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo stateka ka dhexeeyey. Runtii marka iyada annaga si toos waxaan u hoos tagnay dowladda federaalkan hoos tagnay gobolka Gedo 4ta sano lasoo dhaafo madaxweynaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda uu ku egyahay 15-ka May. Inta ayada ahayd ay tirma aqoonsanay doorashadiisii, ay noo sheegtay Gedo inay ka qabanayso New Jubbaland wax la yidhaahdo ama Jubbalanta cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ay noqonayso, magaala madaxiisa Garbaharey ay noqon doonto. Arrinta iyadoo laga wada shaqaynayey, waxaan aragnay madaxweynihii qaranka ee runtii Kismaayo ka degay lana fadhiyo madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxay ku wada hadleen haddana cid nala wadaagtay iyo cid noo sheegtay midna ma jirin. Qarankii oo madaxweyne Axmed uu fadhiyo ee Villa Soomaaliya uu joogo, madaxweynihii qarankii oo dhan uu shir kula jiro. Hadday marka taa dhacday, madaxda ma dirirsana. Marka waxaan u aragnay in lala dirsanay deegaanka horumarkiisa iyo noloshiisa iyo dadka deegaanka. Runtii waxaan soo marnay abaar aad u ba'an ee intii dhoweyd ee muddo ah aana dhicin. Baaq badan baan joodinay, dowladda federaalka u joodinay, haba yaraatee wax gargaar oo naga soo gaaray ma jiraan. Hal booyada biyo amaan nagama soo gaarin. Waxay noo sheegtay dowladda miidiyaha iyo meel walba aan ka aragnay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah ee sanaadiiqda meel walba ay geynayso. Runtii ka mid maan ahayn. Waxaan aragnay maalin jadwal ay dowladda soo saartay oo leedahay golaha deegaanka in Garbaharey ka qabanaya. Ka mid maaha golaha baarlamaankana, ka mid maaha inay ka qabanayso. Dowlad goboleedkii madaxdeeda in lagu dooranayo kuma qorno ee golo deegaan misaa ku qoran. Taas waxay ka caddaynaysaa qancis inay ahayd warqadaas. Waxaad ogtihiin intaasna waxaa go'an buundooyin gobolka Gedo ee runtii lafdhabartu ahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka intaba oo Buur Dhuwo iyo Baardheere waxba kama hayn. Hadduu marka dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, annagu dowladda annaga ma necbin, dowlad nacaybna naguma jiro. Meel walbana ciidamada Jubbaland oo Kismaayaha waxaa jooga ciidanka dowladda jooga, ciidanka daraawiishtana waa jooga, dagaal kama dhexeeyo. Galmudug ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka dowladda federaalka jooga, Hirshabelle sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale. Hadday intaas dhacday, annagana waxaan qaadanay inaan qaadano system federaalka ee dowladda ay ku dhisantoo ah dowlad walbo in ayada u tashato deegaankeeda. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan u jeedino inaan ka mid nahay, awalna ka mid ahayn dowladda Jubbaland, xuquuqda aan ku leenahay asaasigan aan rabnaa ka doono. Waxaa jirta hay'adaha maxalliga ka shaqeeya ee maxaan ku rahaa gargaarka bini'aadamada ka shaqeeya, intaasoo indhow nooma imaan. Waxay u imaan weyne waxaa waaye inay maxaan ku irahdaa ay tahay waddada ay soo marayaan, wadiiqada Axmed uu ku fadhiyo madaxweynaha uu ku yahay inay soo marayaan. Hadday dowladda si toosa noo maamuli weyday, xaqii aan lahayna ninkuu nagala jiray maxaan ku rahaa nala hordhigay, in daahi haddii iska banayno, Axmed wada xisaabtanno, sida Xasan gogosha ugu dhigay gogol ugu dhigno, si u wada fadhiisan u wada fadhiisanno, saamiga uu naga hayo naga maqan xaq u leena ka qaadanno, xisaabtan aan galno, maxaan ku rahaa mashaariicda aan ka qaadanno. Intaa haddaysan dhicin, waxaan ognahay in siyaasadda hadda loo fadhiyo oo 13-ka May loo madlan yahay inay ka soo bixi karto. Waxaan ognahay annaga oo ah inaan xaqa annaga iyo masiirka annaga intaba aan ku waayi doono, inaan ku waayi doono. Sidaa darteed inaan tashanno, maxaan ku idhahdaa, kana wada hadalno wax danno aan qaadanay. Waxaan diyaar u nahay magaala inay nabad ku wada joogno. Maamulka iyo ciidamada sharafta leh intaba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogo, ciidanka booliska joogo, ciidanka dowlad goboleedka joogo, maamulka degmada joogo, barasaab gobolka nala joogo. Wax dhibana kama jiraan. Annagu waxaan diyaar u nahay inaysan dhib iyo foodo iyo xabad midna ka dhicin. Waxaan aragnay waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhammaado 6 sano ka hor, nin waqtigiisa dhacay oo hadda dad magacaabay oo balaxa oo warqad ku tuuray, Baardheere warqad ku tuuray. Waxay la mid tahay hadduu hadda madaxweyne Farmaajo maanta uu sameeyo dallacsiin ciidan ama digreeto kale uu soo saaro, dee madaxweynihii asagoo dalka madaxweyne la Xasan madaxweyne ka yahay maxay noqonaysaa? Haddii qofki meel iska fadhiya hanta la soo qabta laleeyahay adi orod warqad qor, wadankii oo nabad ah oo awal wax tirsanayay oo dhib qabayna qallaansa la gelinay. Sidaa darteed inuu dalka nabad noo ahaado, deegaanka nabad noo ahaado.
Maamulka annaga intaas isla qaadanay, odayaasha annaga isla qaadanay, culummada annaga isla qaadanay, dhalinyarada isla qaadanay, siyaasiyiinta annaga waa isla qaadanay. Marku dhib ma jiro. Dowladda federaalka annagu waxaan rabnaa dalka hadda iyadaa mas'uulka ah, hadday wax ku taraysa diyaar baa una inay wax xaq u leeyasiiso. Dowlad goboleedkana waxaa nagala jira ayadoo hadda u doonan mayne, annagaa naqaan saan ugu keensanno, kula xisaabtamayno iyo shaqadaan qabsanayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam.
Waa suu guddoomiyuhu u sheegay, shaqo dheer, shir badan, wadatashi badan kadib waxaa noo soo baxday qaybna aan meel ku horno, qaybna aan maaragtay aan free uga dhigno gobolka oo aan cadow ka dhigno qayb ka mid ah. Arrintaasaan wadatashi dheer ka samaynay. Waxaan go'aansannay dowladda federaalka naga cadow kuma nihin, waa dowladdanadii, siday noola joogtay noola noolayd baan maaragtay aan wada noolaanaynaa. Midii aan celcelin jirnay oo Jubbaland ahayd baan go'aansannay inay deegaanka kusoo biirto. Wax badan oo aan filayna inay nooga hakisnaayeenna aan ka helno. Haddii aan cayrino la dirirnayna wax manfacoon soo galay, wax nolol ah midna waa la waayay, naf iyo nolol intaba waa la waayay. Marka waxaan filaynaa waxa hadda aan tabayno oo dhan in ay Jubbaland ku maqan yihiin. Jubbaland waxaan leenahay dee deegaankan deegaankii miisaaniyadda la qaado iyo xuquuqda la qaado oo Afmadow iyo Dhoobley laga bixinayo yuu ka mid yahay. Xuquuqihii uu gobolkan lahaa, gaar ahaan degmadan Garbaharey, in la helo baan ka rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hadda Cabduq Cabdullaahi ahaa oo Jubbaland xambaarsan oo Jubbaland rabo baa noo yimi, anna waaba iska cabursanaa oo waayo waa nagala awood roonaa. Hadda marka ciidan Ilaahay baa Garbaharey saaka iska dhoobanoo ciidamo waa la helay carrada Ilaahay ka badan oo qalabaysan, maamulkii oo dhammaystiran baan arkaa. Marka waxaan leeyahay Jubbaland ay soo dhawow.
Waxaan ahay maamulka degmada Garbaharey. Waxaanu la shaqeynaynay waxa la yiraahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Muddadaas dowladda aan wada shaqeynaynay, deegaanka aan noqon wax horumar ah oo macno leh oo la taaban karo kamaysan jirin. Iyadoo marka horeba dowlad goboleed aan ka tirsanayn, laakiin si farsamo xumo aan isku sheegnay. Intaa marka kadib, maanta markaan meelo badan aan fiirin ama aan qiimeynay, waxaanu qaadanay in yacni dowlad goboleed iyo sistamkii caadiga ahaa uu shaqeeyo. Waxaad colaad ahoo deegaanka ka dhexeeyana may jiraan. Deegaan kastana waa la isla joogaa, annaguna haddii wax gaar ah nagu ah may jiraan, intaas baan ka mid nahay.
Dabcan muddo dheer oon ku jirnay go'doon siyaasadeed iyo go'doon horumarineed intaba, markaan wada tashi fara badan la sameeyey oo bulshada qaybaheeda kala duwan aan la sameynay, waxaan go'aansanay in statekanagi oo muddo aan kala maqnayn in aan wada shaqayntiisa soo celino, maadaama dalku uu yahay federaal, annaguna aan ka tirsannahay stateka Jubbaland. Bulshadii degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo maamulkeedii waxay isla qaateen in waxaa weeye statekanagii aan ku laabano oo aan la shaqayno.
Shirkanagan wuxuu qaabilsan yahay inaan muujino dareenkanaga iyo hadafkanaga iyo mowqifkanaga inaan muujino. Waqti dheer yaa dowladda federaalka yaan hoos joognay. Waqtiga ayada ah wax horumarina kumaanan helin, wax ilaa hadduu kuu roo yahay aqoonsi ah kumaanan helin. Dad un meel iska tuuran ee kor laga ilaalsanayo inaan ahayn yaa jirtay. Haddii dadkuna haddii qof aad meel istaajiso aadan u tegin, wuu fakirahaya, maxaad meeshaan la taagan tahay buu isweydiinaya. Haddaada ku soo laaban, waxaa qasab ah inuu go'aan qaato inuu meesha ayadaa ka dhaqaaqo. Annaguna go'aanka ayada ah yaan maanta qaadanay, inaan ilaa hadduu kuu roo yahay meel cidlaa aanan taagnaanin. Soomaaliya waa federalism. Soomaalidoo dhanna state state bay isu hoos tagtaa markii gobolka Banaadir laga reebo, sidiis uu madax bannaan yahay, dowladdana u maamusho. Inaanan miisaaniyad iyo wax walbaba aan gobolka Banaadir ka sinaan karin, sida ayadaana dowladda ku hoos joogi karin yaa noo soo baxda. Sidaas darteed waxaan caddeynaynaa inaan ka hoos baxnay dowladda Soomaaliya. Ka hoos baxnay markaan leenahay, kamaana gurin. Soomaaliya waa Soomaali, laakiin statekii aan ka tirsaneen in hadda ka dambeeta aan ka tirsannahay. Wixii caqabad ah, tirsiino ah.
Aan u qabnana inaan ilaa dukuuroyo bulshada sida aan u matalayno aan ku matali doonno, inaan ilaa dukuuroyo caddeeno inaan maamulka Jubbaland Soomaaliya aan ka mid nahay haddaan nahay bulshada gobolka Gedo. Shaqeyntanada aan la aadnay meeshii xaqa ahayd ee ahayd in lala shaqeeyo, wixii noo dhexeeyana kolley Soomaali sabsab bay isu raacdaa, sabtanadaan ugula xisaabtami doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.